Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, madaxweynihii hore Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyo madaxweynaha Hirshabelle.
Goobjoog ahay soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo runtii aniguna aan soo wada shaqaynay dhisidii Hirshabeelle, aan ka soo wada shaqaynay dhidibba u aasidii Hirshabeelle aan ka soo wada shaqaynay, nasiibna u yeeshay maanta inuu isaga madaxweynihii noqdo. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay inuu noo yimaadana waa loo baahnaa. Wax badanaan iska tusaalayn doonaa joogitaankiisa, qaabka loo baahan yahay in Hirshabeelle looga shaqaysiiyo. Anigana waajib ay igu tahay, farxad gaarana waa ii tahay.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey aan loo kala harin.
Waxaa maanta ka wada dharagsantihiin saxaafadda soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo markii loo doortay madaxweynaha ay tahay markiisii ugu horreysay uu caasimadda soo gaaro howlo shaqo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Soo dhoweyntan looma kala harin. Soo dhoweyntan bulshada qeybaheeda kala duwan maanta oo dhan idinkaa TV-yadiina live uga jiray oo aada arkayseen bannaanka garoonka, gudaha garoonka iyo meel walba in ay dadku ushi kor loo tuuro aysan dhulka dhacaynin. Dowladda qaybaheeda kala duwan, hay-adaha dowladda oo dhan, xukuumadda iyo labada aqal, gobolka Banaadir, madaxdii dalka, saraakiisha, oday dhaqameedyada, dhammaan haweenka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa loo taagan yahay saake hogaamiye loo hanweyn yahay, hogaamiyaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo horkacaya qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir oo soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabelle ka qayb galay ayaa munaasabadda dhankiisa ka hadlay.
Maantay inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hoggaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan, min qaran, gobol ilaa degmo, biidni illaah. Ummadda ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas-uulkoodii ahay waxay taagan yihiin garabkaaga, caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin, waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guulaysta biidni illaah. Waxayna diyaar u yihiin hel iyo hoo inay kula garab istaagaan, kulana xureeyaan qaybaha cadowga ku haray ee stateka Hirshabeelle biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo tabasho ka qabta.
Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimiga badan oo aadka u ballaaran oo dowladnimada iyo wanaagga uu ka muuqdo iyo walaal jacaylka. Xaqiiqdii waa waxaan la ilaabi doonin soo dhoweyntii ka dhacday gobolka Banaadir ee aad noo samayseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga iyo maaragtay dowladnimada aad muujiseen. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadeedii labaad Muddo aan 2 bilood dhammaynaa laga joogaa. Doorashadaas waxay ku dhacday si deggan, Ilaahay mahaddiis. Haba yaraatee qof uuna dhib ku gaarin, qayle ayna ka yeerin, si nabadgelyahay ku dhacday. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaanna bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle isku duubnida iyo degganaanta ay muujiyeen, iyagana waxaan leehay waa mahadsantihiin, aadaadna ugu mahadsantihiin sidaad dowladdaas mar labaad u yagleesheen oo degganaanta iyo wanaagga ku jiro. Waa ku mahadsantihiin ayaan leehay. Haba yaraatee wax qaylaahu ka yeeray ma jirin dhisiddaas, wax dhiboo ka dhacaana ma jirin. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Annaga waa safarkii ugu horreeyey oon ku nimida Muqdisho. Waxaan u nimiday howlo shaqo. Muddadaas kooban ay jirtay Hirshabeelle oon 60-ka casho dhammayn, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey colaado ka jiray degmo Cadale oo muddo 4 sanaa jiray inaan xalay si nabadgelyaah aan ku soo gunaanadno, xafladdoodina aan dhigno. Walaalahaasuna waa isu tanaasuleen, waana uga mahad celinaynaa xaqiiqii sabarka iyo tanaasulka ay muujiyeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Si nabadgelyaah ayayna ku soo dhammaatay gogoshaas oo is-afgarada. Waxayna ballan qaadeen inay nabadgelyo ku wada noolaadaan iyo walaal jacaylka iyo wixii ka dhexay jiray inay deegaankaas kula noolaadaan ay ballan qaadeen. Annaguna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta dhiman waa sii widi doonnaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho maanta soo gaaray markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabelle.